Madaxweynaha waan la kulannay, si xurmo leh oo qiimo badan buu noo soo dhoweeyey. Waxaanu kala hadlaynana waa waxaanu sheegnay, waxaanu kala hadlaynay nabadgelyada dalka, wixii aanu kala qaban karno inaanu kala qabanno. Waa nagu soo dhoweeyey, weliba wuxuu nagu siiyey full support. Wax allaale wixii nabadgelye ah ee aad ku talisaan baan diyaar ah noo qaato. Marka mar labaad waanu mahad celinaynaa, isagaanu mahad celinaynaa. Dadkii kale ee nala joogay ee kulanka iyaga qabaqaabiyey baanu u celinaynaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waxay naga ballan qaadeen Puntland nabadgelyadeeda kuwa ugu baahida weyn ee ugu dadaalka badan inay noqdaan.
Waxaanu la kulannay mucaaradkii, waxaanu kala kulannay wanaag, waxaanu kala kulannay inay lexjecel ka hayso waddankan, ay jecel yihiin. Wix allaale wixii aanu kula talinay oo aanu u soo jeedinay oo arrimaha nabadgelyada ahaa ama full mandate ayna siiyeen ha ahaadeen, ay yidhaahdeen waa idi ogol lahay ha ahaato, ama sida ay noola shaqeyn ahaato, iyagana aad iyo aad sida madaxweynaha loogu mahadceliyey si la mid ah ayaanu ugu mahadcelinayna. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, gacan bay nagu siiyeen. Taasi waxay nagu dhiirigelisay inaanu hore u soconno oon howlahaygii aanu sii galno.
Khaatumo SSC iyo waxgaradkeeda, garaadada, cuqaasha shirweynay ku yeesheen Laascaanood. Shirweynaha ay ku yeesheenna waxaa sal u ahaa arrinta Puntland nabadeeda in ay isu xilqaamaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, markayna halka nimi, sidaa uu hadda garaadku sheegay, mucaaradku iyo garboodkii taageersanaa iyo salaadiintii iyo isimadii deegaanku kulankii ugu horreeyey aanu la yeelan wuxuu ahaa inay wax allaale wixii tala ah ee arrintaa aanu ka qabanno, ama nabadgelye ha noqoto ama khilaaf ha noqotee, ay mandate nagu siiyeen oo noogu qordhiibteen. Dadkii kale aanu la kulmanay, ama culimo ha ahaato ama aqoon-yahana ha ahaato ama ururada bulshada ha ahaato, dhammaantoodna taageero weyn nagu siiyeen. Waxaanu isnidhi markaa, ama haddeer noo muuqata, mar haddaanu arrintii gacanta la wada gallay, in phase-ka hore annagana loo daayo, wixii talo iyo tamar hayaana nagu taageeraan, oo haddeer ergo hor leh iyo golayaal hor leh. Waxaana filaya arrintu inay fududahay markaan aragnay madaxweynaha, markaan aragnay mucaaradka, markaanu aragnay ururada bulshada. Insha Allah Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa baryahan carabka iyaga iyo gacanta iyagu waa khayr bay leeyihiin. Reer SSC carabkooduna waa maanta waa barakaysan yahay, gacantoodu waa barakaysan tahay, caqligoodu waa barakaysan yahay. Inaanu barakadii iyadana halka kan aanu insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Ilaahay noogu fuliyo, noogu soo dhaweeyo. Marka barakada aanu sidaan aanu insha Allah.
Yani kala shaki baa dhacay, xabadii meeshan kama dhicin, dad iskuma dilin, cidi kuma dhiman. Yani kala shaki maadaamay dadku tension-keedu taagnaa oo doorashooyinka dhow yihiin, kala shaki baa dhacay baa la odhan karaa. Ee maaragtay dhib weyn oo qaxay ma dhicin. Haddii ta ay dhacday markaanu nimi dadku way degeen oo way soo noqdeen. Haddeerna waxaan ugu baaqaynaa dadku inay soo noqdaan, inay isdejiyaan, nin waliba inuu shaqadiisii qabsado. Dadkan ummaddan degan, goboladan degan ee reer Puntland, dad xadaarad loo ilbaxa weeye, dad waddanka dhisay weeye, dad maxaa la yidhaahdaa qurxiistay magaaladoodii oo hagaajiyey weeye. Lagama yaabo in ay dumini timaado ama dhibaata timaado meesha iyagu hagaajiyey inay fool xumaato ma rabaan. Siyaasadda waa la isku qanqaniinaa, mar kasta oo siyaasaddu timaado qaniya way iska imaanaysaa, adduunka o dhanna way ka dhacdaa, laakiin wax weyni ma jiraan. Dadkani waa dad marka arrimuhu kulaadaan oo dhan ay wada kacaan. Dumarkaa kaca oo dhallinyaradaa kacda oo aqoon-yahankaa kaca oo jaamacadahaa kaca oo dadka qurbajoogtaa kacda oo culimadaa kacda oo dhaqankaa kaca, intii oo dhan baa kacday oo u taagan. Waxaan isleenahay meeshaan guul bay kusoo dhammaanaysaa, khayr bay kusoo dhammaanaysaa. Dadkuna khayr niyadda ha u sheegeen. Ummadda waxaan ku baaqanaa inay nala shaqeeyaan, wanaag nagala shaqeeyaan, annagana nagu kalsoonaadaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.